Salaanta islaamkaanan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacab weynaha Somaliland ee 13-kii Noofembar xuquuqdooda dastuurigaa qaatay ee codeeyey codayn xor ahayd oo ay u soo banbaxeen sidii ay ugu dulqaateen ee ay u codeeyeenna waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala, isagay mahadoo dhani u dhan tahay. Ilaahay nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacab weynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno mayqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha uu u turayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayde u falanqaynay, go'aana ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.